Yararkan cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiim u sheego gabadha ku dhegan.
Nimcaan Hilaac waxa ay Somaliland ku samaysa niyo maxaa waaye niyo?
Oo cid ay ka baryayso nabad.
Niyo, hal su-aal baan idin weydiinayaa. Gabadhan ma qof intuu AK-47 usoo qaatay gurigeeda soo hor istaagay oo ku yidhi show ma dhigan kartid baa jira? I don't think so. Marka dadkan loo jawaabay ma dadka commentiga soo qoraa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meel walba adduunka joogtiin. Maalmahan social media waa keena maqnaa, macnaha dee channeladeeda hawada ka maqnaa, aniguna waa iska maqnaa. Midda kalena waxaan noqday iminka consumer, macnaha waxaan noqday hadda daawade. Waagii hore waxaan wax u daawan jiray in aan wax ka dhaho, laakiin hadda waxaan iska noqdayba qof wax daawanaya. Waagii hore laakiinse markaan wax daawanayo waxaan u daawan jiray waxaan maxaad ka dhihi kartaa, fikirkaaguse muxuu yahay. Laakiin hadda waxaan noqday maalmihii dhawada lasoo dhaafay, maadaama dee channeladu iga yar maqnaayeen, consumer, macnaha sida dadkoo kale aan wax daawan jiray. So marka waxyaabihii aan soo arkay iyo waxyaabaha hadda socda ayaan wax ka dhahaynaa. Marya.
Xamar baa la lahaa horta marka meelahaas la joogo, mogtahay, odayaal Xamaraa la lahaa. Gabadha mas-uulka ah baa idin wadaa horta.
Waraa, idinku meelo kale wax ka eegtiin moogtahay. Ani iyo adigaaga nimankay daawanaya isku meel wax kama eegno, isku si uma fikirno. Anu si kale u fikiraa, fikirkaygu waa kaa duwan, waan hubaaba. Yara dhegeyso, adigu waxaad ka fikiraysaa showgan la qabanaya iyo maxaa la yidhaahdaa lacagtiisa iyo ciyaal Xamarkan iyo dadkan Muqdisho imaaday. Waxaa anigu waxaan ka fikirayaa qofka fikirkan lahaa, yaa keenay fikirka ah Habboon Nuura iyo Marwaan waa inay Muqdisho ka degaan oy 14-ka bisha show qabtaan maadaamay tahay maalinta jacaylka? Sababtoo ah wax walba waxbay ku imaadaan. Horey baa loo yidhi sheekaba sheekay keentaa, moogta. Marka waxaan rabaa conversationkaasi qaabka uu eekaa iyo dadkaasi xaggay fadhiyeen iyo sida ay u fikireen xilligaas de. Sababtoo hadda fikirkaasi wuxuu keenay in adduunkii oo dhanba uu ka hadlo show ay laba qof soo dhegsadeen. Ya fikirkaasi wuxuu keenay adduunkii oo dhanba inuu macnaha adduunkoo dhan yaanan dhihin, Soomaalidu inay ka hadasho laba qof show ay soo dhegsadeen. Showgaan iminka promoter umama baahnaba, showgaan hadda waa promote garaysan yahay. Macnaha dee showyada marka la qabanayo, moogtahay, promoteraa la sameeyaa, moogtahay, dad baa promote garaynaya oo boodboodaya oo dad kala wacayo, WhatsAppyada luuqa galaayo oo dhahaya haye maalintaa diyaar noqo, show baa jira, maxaa la $20 waaye. Macnaha dad baa shaqo gala, moogtahay, oo waxyaabaha qaar sameeya. Marka qaarkood macal waraaqada la dejiyaa, marka adu waxyaaba badan baa la sameeyaa, waa la promote gareeyaa oo dadkaa la xasuusiyaa oo loo sheegaa, moogta. Showgan hadda promotion ba uma baahnaba, sababtoo ah Soomaalida o dhan baa ka wada hadlaysa. Marka Marwaanyare iyo Habboon Nuuraan la hadlaya, idinkaa garanaya qofkaasi qofkuu yahay, yaa waaye qofkaasi, qof wax og waaye oo social media aad u daawado oo og meesha wax laga helaayo, sida wax u jiraan iyo macnaha dee joogiisu u kala socdo.
Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa oo cid ay ka baryayso nabad.
Niyo, hal su-aal baan idin weydiinayaa. Gabadhan ma qof intuu AK-47 usoo qaatay gurigeeda soo hor istaagay oo ku yidhi show ma dhigan kartid baa jira? I don't think so. Marka dadkan loo jawaabay ma dadka commentiga soo qoraa? Ya dadka commentiga soo qora miyaa loo jawaabaya hadda? Sababtoo ah anu macal maxaan ogaaday, ma garanaysaa? Dadka commentiga soo qora macal dadka caankaa ku jira, moogta. Dadka caanka waxay sameeyaan imika waxyaabaha la yaab kalaan idiin sheegayaa. Akoonno yaroo yaryar bay soo qaataan, iyagaa macal commentiga dhexdooda isku difaaca. Qof aad isleedahay qofkan taageerihiisa waay, taageero maahaba, qofkan aad commentiga ka bixinaysid isla isagaa luqa kuu soo galaayaba, akoon kalu wataa. Laakiinse soo markaa commentigu waa meel waalan dee, dad comment soo bixiya looma jawaabi karee. Ma commenti baad u jawaabaysa idinku? Macnaha Bilaal Bushaawi dadkaa maan la hadlaya, mise waxaa jira dad real life loo arkaayo oo macnaha qoryo wata oo meel soo taagan oo le gabadhaan han loo soo saaro? Bal wax noo yara kala qaada dee. Commentile haddaa la dagaalaysiin waa waalin waxaasi. Dad comment soo qoranaya waxaa laga yaabaaba inay Muqdisho jooginbaba. Waraa qof aanan Muqdisho joogina iska dhahaya hadduu rabo showgaas ma tegayno. Hadda Muqdisho maba joogo, waxaa laga yaabaa inuu Muqdisho arkinba weligii. Soo markaa ma commentiley baan la dagaalaynaa mise waxaa jira dad real life u raba gabadhaani inayna show dhigayn? Bal horta taa ifahansiiya, sababtoo hadda aan waxaa arkaya dad waaweyn oo arrintan ka hadlaaya.
Dee dadka ay u jawaabayaanna ma arka. Anu ma arka dee qof Marwaan Yare iyo Habboon Nuuro kule show ma dhigan kartiin. Soo markaa dhalinyarta iminka easy bay noqotay in la jeediyo. Bal arrintan qabiil iyo waxaa ka dhigananayo jawiga noo dejiyaa idhaah, waxyaaba aan la rabin hadda ay noo bilaabina.
Anaa Xamare ku jecel. Waan idin salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee, waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee, fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade, yar yarkani cilaaj ku xaraysanee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiima u sheego gabadha ku dhegan.
Nimcaan Hilaac waxa ay Somaliland ku samaysaniyo maxaa waaye niyo ya Nimcaan Hilaac waxa ay Somaliland ku samaysay maxaa waaye niyo? Sababtoo ah dee go-aan adag buu gaaray ninkan, mugti ninkan wuxuu ku jiraa dadka go-aanada adag gaaray. Soo markaa ninkan inuu go-aankaas adag gaadho waxaa ku kalifay, inkastoo anu dee waa aan maqlay dee maxaa la yidhahdaa, isagana waa la xiray, hooyadiina macal waa la xiray saan maqlay, ma hubo, ma hubo, ma hubo, hooyadiina waa la xiray. Dee qofkuna haddii uu dareemo in ciriiri la gelinayo, haddaa laba dhinac lagaaga yimaado oo dadkaaga lasoo galgalo, waxaad dareemaysaa moogtahay in lagu dhibaateeya dareemi moogtay. Oo imika tusaale ahaan dee aniga haddii la xiray keligii iyo haddaa xaafadeeda o dhan la xidho dee way kala duwan tahay moogtay. Haddaa xaafadeeda o dhan imika la iska dabagalo oo la iska xaraysto dee ma fiicno, wax fiican maa moogtahay. Soo markaa ninkan go-aan adag buu gaaree, waxaa lagu sameeyey maxaa waaye niyo?
Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaas inaadan social media ku jirin. Muqdisho su-aal baad weydiiyey horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii.
Nimcaan Hilaaco waa ku fahanay kowdhe. Mid baa idiin sheegayaa niyow, fanaaniintan heesa askar bay u badan yihiin, okay? Manaha markaan caruurta ahay dowlad deegaanka fanaaniinta jooga oo dhan waxay ahaayeen askar, way heesayeen, mishaarka ay askartu qaataana way qaadan jireen. Ilaa hadda inay saas taan u malaynaya, ma hubo, laakiin waagaasaan hubaa, hadda ma hube. Hadda macnaha aad waxaa uma sii interest gargaray, laakiin waagaa dee maadaama waddanka joogo waan ogaade say wax u socdaan. So markaa fanaaniinta caadigiiba hadda Soomaalida waxa u bateen saas. Iminka tusaalehaan Muqdisho aan usoo qaadananaa, dee hadda Nuurshe askari buu ahaan jiray dee waagii hore. Jabuuti sidoo kale fanaaniintu qaar waa askar oo macnaha waxay ku dhahayaan waxyaabaha qaar kama hadli karno, sababtoo hadda anagu dowladda u shaqeynaa, macquul ma inaan waxaas ma galna, anagu heestaas ma qaadi karno, waxaa kama hadli karno, sababtoo haddee brother anagu dowlad baan nahay. So markaa fanaaniintu waa saas, fanaaniintu waa askar. Askariguna yuu amar ka qaataa? Ka maamula. Yaa wax maamulaya? Dowladdii. Dowladdu hadday ku dhahdo hees soo qaad, maxaad samayni? Waad qaadi. Markaasaa wuxuu fahmay haddaa aragtiin fanaan heesaayo oo waxyaabaha qaar ku heesaya, waxaa dhici karta waxaa isagu inuunan rabin oo ay qasab ku tahay maadaamuu muwaadin yahay waddankaa u dhashay. Waan ku taageersanaya dowladaha waxaa anugu manaha in jiljilaa lagaa dareema moogtay dowlad baa tahay. Markaad dowlad tahay waa in eg lagu respect garayaa, without baqitaanna respect ma jiro, waa in lagaa baqaa si aad respect u heshid. Ma fahamsaa? So marka anu imika Cabdisaaq ahaan waan fahmi karaa Habboon Nuura markay qaadaysay heestii maxay ma aha marga, waan fahmi karaa. Haddana Muqdisho joogta, haddana waan fahmi karaa. Okay, dhalinyar waayo, waan fahmi karaa. Dad aad u fahmayn dee muya waxaa tahe, laakiin we can understand, okay? So marka arrintaa xaggaa baan kaga baxanaa, iska baashaala, anu waan fahmay, muhiimadeedu waa intaas. Niyo gabadhan intaanan YouTube-ka laga xirin ka hor sankeedu wuu jabnaa, waa soo laabtay, san dheer bay leedahayba. Mida kale gabadhan waa la yaro kulmay moogta, waa gabadh iska maskiin, waa iskeeda fiicanta, waa classic gabadhani. Classic waxaa la leedahay malaha waxa normalka ma jeclo. Nairobi waa ku kulanay moogta, Waxay igu ballamisay dabaq aanan weligii arkin. Waxaan dhahay, dabaqaan wasiirka gaadiidka miyaa degan? Maxaa meesha ani maxaan kasoo doonaa? Waaweynka meel waaweynka macnaha oo la yaabay de, macnaha meel cafeteria, sorry, hotel, macnaha hotel baan dhahay, cafeteria macnaha waaweynka. So marka gabadhan waa yara classic, waa classic woman. Waxay jeceshahay waxyaabahan dee, waxaan maaragtay noloshaan dee, noloshaan qof walba heli karin. So markaa iminka waxaa la yaab leh gabadhaani inay san jabnaan jirtay, maantana ay san dheer tahay. Waxyaabaha la yaab kale adduunkan ku aragno waxaasoo kalaa kamid moogta.
Maanta waxaan soo dhaweynaya madaxweynahaygii qaranka. Anigu waxaa ii ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, madaxweyne kale ma lihi. Waxaan leeyahay, madaxweyne, jir oo joog, cadowgaaga cagta hoostii. Ciidankan la qaadana waxaanu leenahay annagoo Subeera Walla, super power Subeera Wala ayaa madaxweyne ku difaacaynaa, madaxweyne.
Waraa, haddaa heshid 700 oo qof oo gabadhaani sidii madaxweynahaas u difaacayso kuu difaacaya, afka laguma dhigan kara moogta. Ha, 700 oo qof macal hadday iyagu ku biilaan, taajir baa tahayba. Tusaale, macal dad iminka fanaan tahay ood haysatidun bis 700 oo qof, cid kale ina ku taageerinbaba, meel kaleba ha tegin. Iminka tusaale ahaan fanaan baa tahay, waxaad haystaa 700 oo qof oo aad kuu taageera oo macnaha dee wax walba dartaa u samayn karaa. Tusaale yar baa idin siinayaa. Show baad dhiganaysaa, okay? Showgaaga aan dhahno $25 waaye, 700 ku dhufo, 17,500 waaye. So markaa dadka qaari 100 qof iyo 200 oo qof iyo waxaa wax yar bay u haystaane, waa dad badan, okay? So markaa haddii aad heshid 700 oo qof oo aad ku taageersan oo maalin dhiiqa gashid kaa soo saaraya ku dhahaya "Ayzo, ayzo", af Xabashi moogta, marka dhacdid oo kuftid ama wax kugu dhacaan lagu soo yara kicinay, "Ayzo" aa lagu dhacaa. So markaa haddaa heshid 700 adag oo aad ku taageeraya, Ilaahay mooyaan cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Waraa, gabadha ama fiirsa soo hadlaysa, waraa, iyo kalsoonida ka muuqato, waraa.
Soo dhawaaw madaxweyne, soo dhawaaw madaxweyne, soo dhawaaw. Waanu ku jecelnahay. Anigu nabad baan ku dhashay, maantana nabad baan ku joogaa, nabad baana ku dhalay. Waxaan leeyahay kii horseedayow, soo dhawow Madaxweyne Muuse Biixi, soo dhawow baan ku leeyahay madaxweyne. Maanta nabadda aan harsanaayo, maanta nabadda aan harsanaayo Muuse iyo hor.
Soo markaa shaqadaa gal, 700 qof maad u baahan tahay? Maxaa 700 oo askari haysatid, meelo badan baa qabsan kartaa. Argagixisoona noqon.
Markaa joogay Falastiin oo Tel Aviv u socdo, ninka carabka taksiga waday qaybtuu igu dejiyay Afrikaantaa soo duubay. Wuxuu igu dhahay, meeshaan Afrikaana buuxdo, ha ku daahin homelesski iyo
Soomaalidu iyagu isma eegaan moogta, isma ogo. Waraa, haddaa Soomaali tahay, waxaad ku jirtaa dadka ugu cunsuriyiinta badan. Innagu waxaan nahay dadka keliyaatee u hadla qaabkan. Waxaa lagu leeyahay ninka Afrikaanta ah ee kabaha iibiya, kaba iga soo iibi. Dadka saa u hadlaana innagu isma ogin bayna Afrikaanna innagu ninka Afrikaanta ah. Waraa, inagu saan wax u cunsuriyeyno, haddii uu afkeenu international ahaan lahaa oo macnaha ay dad aada u fara badani ku hadli lahaayeen, ama de sida iminka Nigeria oo kale aanu ahaan lahayn 80, 120 milyan miya, waxaasoo kale ah, adduunyada kale way ogaan lahayd moogtaa inaan inagu cunsuriyiin nahay.